Xidhana inaa iid la bari halkee ku maqnay ragga waryaa ciisanimada ay sheeganayaan maanta waa ciisanimada.
Waa dulli kuwaas hala dodoonin ma jiraan.
In la gouvernement jibisaanka waxa ku jira waa ina ayo koris iyo ina edo koris, waa in la baabi'iyo. Raggaasaana baabi'iyana, raggaa baabi'inay waryada, waryada.
Ragga Canfar iyo Ciisaha isku diray waa RBB waa RBB.
Abate odaygii Dr. Abate, Dr. Abate waa nin Canfara, isaga oo jooga Jabuuti dhexdeeda ayuu lahaa waraabaha laaya, waraabaha laaya. Qui hostile aujourd'hui un homme Ciisa qui sera président intuu joogsado Canfar laaya ima odhan karaa?
Ma jiraan dee, ma jiraan, ma jiraan.
Naabtiinba wase naga aamusa haddaba.
Aniyaa laga wada tumo halkan ay la fadhiyaan, dowlad baanu naho, anigu waan ka saraynaa oo faan bay meelahan la soo fadhiistaan. War anu nin ciisaan oo iyo
War tuugta, war Osekayo, Osekayo.
Waa
Yaasiin baa doonaysaa inaad hordhigti, is hordhigtiin baa doonaysiin. Tuugta ugu waaweyn waa adigoo midhona basaas ah oo RBB-da u shaqaynaya.
May, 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 may.
Wallaahi oo
Waar waxaa iska jooji sheekada, waa shaqadii reer Looraa weeyaan. Aniga
Fataal baa tahay.
Anoola iman waryaa, anoola iman.
Weynaha soo kici.
Anoola iman waryaa, waryaa anoola iman fataalnimada lagu yaqaanaa. Zaak, zaak.
Fataal baa tahay, fataal uurweynaha baa tahay oo fataal ah oo doonaya
Zaak, zaak, basaasnimada jooji zaago.
Hooyadaa wase dhaadhac.
Basaas hooyadaa dhilada ku dhashay wase aamus.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wase dhaadhac fataaliyo. Annagaa rabtaa inaan kolba meel noogu tahay ciisanimo buu kuleeyahay. Ciisanimo hadduu jiro ma saasay u fadhin lahayn? Ma dalkaaba saa u baabi'i lahaa? Ay waxaa la isku diray waa Ciise iyo Canfar. Abuwasaha muraayada madow soo gashanay fataalka. Maalin buu ku odhanayaa blogga iga qaar, markaa 2 maalmood ka qaadid boocdii buu soo cunayaa, intiisii baa kusoo kacaysa. Dhaadhaaka nacaska ee fataalka ee doonaya inuu reeraha isku diro maalin walba waxa uu ka shaqeeyo. Ciisanimo haddii wax lagu haysto iyo canfarnimo, booc buu soo cunaa nacaskan, boocduu kusoo dhargaa.
Bacdu karsay ka baxda.
Hadhow toona barbaadku kuu soo gali, urweynaa laga hadlay, kan kalaa laga hadlay, abuwase cuqdadaysan weeyaan. Waa markii imisaadeen daayo, waa markii imisaad. Waxaa nacaska ah ee doonaya un reere uun saa inuu ka dhex shaqeeyo. Ciisanimadii baa la diidan yahay, ciisanimadii baa la diiday. Ciise muxuu ku haystaa ciisanimada? Soo kaa wada sharmuutooyin laga dhigay, Toomi diskotage loo furay, soo kan loo furay, loo wada furay Toomi ee gabdhii 16 jirka ahaa uu Ismaaciil Cumar Geelle yidhi uu ogolaaday, uu yidhi halkaa ha lagu tunto, uu Toomi kolba diskoteeg furanayo, kolba meel furanayo. Miyuu waalan yahay? Waxa nacaskii iyo ciisanimadu ka sheekeynaya maxay tahay? Xaggey jiraan ciisuhu?
Laga jooji sheekada noo.
Xagee ciisahan iyo Canfartu jiraan? Soo kuwan halkan wada qaylinaya, naaga halkan lasoo wadaysay $50 ay qaylinayaan 50 sano iyadoo la gumaystay oo Ciisi Canfarba la baabiye, halkan la jooga ma aragtay?
Waan ognahay.
Ay doonayaan inay reeraha kala qaaqaadaan, ay kala gubaan.
Waan ognahay.
Biyo caaga noo soo gashanaysa.
Shanna waxay wadaa waxaan bay kamid tahay ee naga dhaafo hawsheena inoo wada.
Marka Waxa weeyaan waa been weyn. Waxa weeyaan gumaadka iyo dagaalka iyo nolosha inay baaba'do waxa ka shaqeeyey waa Abi baa ka shaqeeyey iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo xumaanta. Nin lalama hadli kari waayen, lamana qaban kari waayen. Ay muxuu sheegaya Cabdalla Cabdilaahi Migil iyo Soomahayn Cabdilaahi imnaadiradii oo Ciisaha wax uga dhigtay? Xagee laga gumaaday? Ismaaciil baa gumaaday hadday run sheegayaan. Ismaaciil baa gumaaday.
Warda wixii runta ahayd baan sheegaynaa annaka inaana la gumaaday, annaka waana la laayay.
Ismaaciil baa gumaaday, Ismaaciil baa gumaaday.
War Annaka dowladda Jabuuti iyo fataaliinta ee furnaba ku jiro ee Mamaasa ku jiro ee Cidoo waryaa eetaa bareelka shalay bay joogtay, ay sawir iskaga soo qaadaysa.
Mamaasan baa gumaaday, Mamaasan baa ka shaqeeyey, Mamaasan baa ka shaqeeyey oo gumaaday.
Shalay raggii galbeedka igu laayay shalay bay sawir iska soo qaadeen.
Dee waa Maxamed Jaamac, waa Maxamed Jaamac
iyo prime ministerka Nagiib. Waxay raggaas isku soo sawireen ragga ilaay ani raggaa weeyaan, ha ragga maatida ilaay waa raggaa weeyaan adeer.
Dee Maxamed Jaamac baa dadka laayay, waa la arkayaabe, raggii laayay baa joogabe. Ay.
Ah, marka waxa weeye war dadkeena saan oo horkacnaa dadkeena meesha waxaa taal waxaa dad ummadeenin been baa loo sheegay. Kii adiga kuu dhowaa ayaa beenaala ah, kii adiga kuu dhowaa iyaa adiga ku dilay. Ha gacantaadii walaalkaabaa adiga ku dilay, kii hoodaa dhashabaa adiga ku dilay oraa. Marka sideen uga gudubnaa shicibka reer Jabuuti? Siduu uga gudbaa waxan? De boocda waa boocda Jabuuti ka baxaysa, laakiin se annaku reer Belbel haddaan nahay nin baan ula baxnay boocda, nin baa la idhaa boocda la idhaa. Ninka la idhaa boocda waa president de commune de Belbela.
Radio Belbele inaadeero, Radio Belbele.
Da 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 da
Ku dhaqaaqa ku sarkacdaas.
Raggaasaa doonaya inuu dhulkii naga qaataan oo dadkii warqadihii siinaya. Prime ministerkan wuxuu ku leeyahay 50% waxa ka dhacay Bekaduus ilaa Sheekh Muuse Oromaba sidaa u daadsan. Waa maqli jirna Oromo iyaa ku nool Jabuuti, Oromaa lacag ku iibsata wax anaa keenaya waan oo wallaahi guryahay ka iibsadeen Balbala, guryahay ka galaan Balbala. Waaryaa one Republic de Oromo waad waalatiini. Markuu Ismaaciil Cumar aqaladoodii siiyey Xamashiya ama Oromo siiyey, one Republic de Oromo. Waxa Cafartaana waa wax Eritrea laga keenay, baataa Tigray ah, intaasay u badan yihiin iyagiina. Marka wax weyn waa la bedelay. Kii reer Jabuuti hadlay waxaa laga dhigay tug iyo tugad iyo sakhraan iyo sakhraanad ku socda wareeda.
Wallaahi bilaa anuguba iisoo qaadanayaan kolba nabar iisoo qaadanaya ka ciisanimo. Ciisanimo ma maqli karaaba, ciisanimo ma maqli kare. Tii lagu baabiyey 50-ka sano soomaha ee odaygii helunaarka ee Xasan Guuleed uu Ismaaciil Cumar Geelle noogu dhiibay, ma wixiiba ani layla daba socdaa? Koofiyadii bacda ahayd baa weli layla daba socdaa. Ka waran ee reer lagu naaxiyey, reer lagu baabiyey, dagaalkoo galbeed ka socda yay tegeen, diyaarad qaateenay tegeen Maxamed Jaamac iyo kuwa iyagoo wada ag socda yay tegeen magaala, maxay magaala madaxdii uu joogay odaygii muxuu ahaa, Awal Arba joogay.
Maanta waa nahay ma Samaray ahayd, Samaray ku socdeen bay.
Samaray Tegeen. Markaabaa Nagiib laga yidhi furuudka ka dhex shaqee, furuud ka dhex shaqee. Markaabaa Ciisihii laga yidhi Canfar bay nagu soo duushay, kaalaya dagaalkii furuudan ka qayb galno. Nagiibna aqalkiibuu dhex fadhiyaa, uu dhareer daadinaya aqalkii madaxweynaha ayuu dhex fadhiyaa.
Maxamed Jaamac wax dareen lama ahin, abtinimo dareen kuma le, ciisanimo dareen ma Ilaahay dareen ma gelin. War waxaan ubadkay dhaleen, waxaan ubadkay dhaleen buu Ilaahay ka soo saaraya. War wuxuu in yar oo dhiig leh, in yar oo tolnimo ah, in yar oo haddii la saro oo dhiig, haddii la saro dhaacaan baa ka soo daadanaya buusin wax. War wuxuu naxariis weyni leeyahay Muuse hadda. War waxaa oo dhex jooga galbeedka, waxaa oo Samare dhex jooga ayaa mamba 2 kilomètres lagu qorgowracayay ciyaal oo adeer u yahay, nacalatullah caleyh. Markaasoo halka noo soo joogsanaya Ciisow. Bal fiir hadda, waan ogolahay ragga kale waxay wadaan iyagu de wuxuu waa politic. Haddii la iska tarownaado see laga tarownaad ina la idha maaha. Waan ogolahay ragga kale, laakiinse mijaha lay qabanaya layga daayo. Sideeda ha u sinaano, ha u sinaano. Belbelo oo waxdidaaba iyo halkee laga deganaa? Sheekh Muuse iyo Sheekh Cusmaan bay Cafari deganeed. Waryaa, afar xaafadood maya dee waad qaylaysaa sheekan ku waday ha
May iska daa, waxbuu wadaay dee.
Ha seediga iyo seediyaasha wadaa igu diray, waan jecelahay seediyaashay. Waa rag geesiya ah, waa rag boqorro ah, waa ragga dhulka keena. Ani hay baan lehay seediyaashay, maxaad kuwa kugu dira adiyo rawe?
Way, waad la hadashay, masaajkii uu baxay, iska soco soco, hala ilaahay.
May markaa waxa weeyaan waxaan diidanahay mataqaanaa waxaan jirin in naloo abuuro baan de anu diidanahay. Meeshan siyaasad baa la isku hayaa, rag baana reer isku aruursaday. Haddii cid aan ka hadlayno oo ciisanimo go-an tahay, rag ma maasana is aruursaday oo jarnaaladii ah oo dalka fadhiya oo basaasiintoodii dibadda soo dhigtay oo kuway abtiga u ahaayeen baasaboorro u sameeyey si ay dadka u mashquuliyaan. Haddaan reality ka hadlayno waa dibad iyo gudaba hadday noqoto laga dhex faa'iido. Waxa weeyaan inaan levelkaa ka soo dhacdhacna maaha, laakiin nin kasta oo dembiile ahaa uu walaalkii iyo inaadarkii dembiilaha, ninkan iminka halkan qayqaylinaya, Ciise timaya, wax ka sheekeynaya, Cabdilaahi Cabdi baa abtiyaaladii dul tegay isagoo dubaabada watay. Ii kaadi saaxib, ii kaadi, ii kaadi.
Hayay.
Cabdilaahi Cabdi baa dul tegay isagoo ilmaade, isagoo abtiyaaladii dul tegay oo mawlid samaysanaya. Taariikhda ma dhicin. Hay, yuu gumaaday? Yonis Muse abtiyaaladii baan Cabdilaahi Cabdi uu ku dul gumaadaya. Haddayba ciisanimo shaqaynayso, aniga raggani waa Ciise wuu odhan waaye. Hadday tolnimo shaqaynayso, waa abtiyaaladii wuu odhan waaye. Marka xarafkaasi wuu inaga hadhay. Ciise waa wada Ciise, nina caara medha, waxaas hore baa la isku soo dhacay. Saasay tiqminey, taasi way dhammaatay. Hadda Canfar iyo Ciise waa siyaasad. Aniga ma rabo.
Asalaam waraxmatullaahi barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Adeer, soo dhow.
Anigu muxubadan kaleeta ha layga ilaaliyo, waaba la muxuboonayaaba. Ka war, dalkii wuxuu u baahan yahay dad buu u baahan yahay, mucaaridda baa loo baahan yahay. Canfar iyo Ciise iyo dadka wada joogo wada socda haddii lagu shaqaynaya taa, ahlan wasahlan.
Haddii RBB la rabana ha la gashado oo midna gundhata ha gashado, kii kale Cafarna wax kale ha gashado. Dee meel teeraanyo lagu ciyaaray leedahay, ani teeraankayga ma ahayn de, teeraankayga la iskagama diri karo. Aan Sharaf, Sharaf soo dhawow, Daahirow soo dhawow, war soo dhawaada.
Waan dhowaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, Sharaf.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedda waan ku salaamay.
Sakariye, dhammaan waan idin salaamayaa. Waa maxay topigu? Waa maxay maanta? Maxaa la isku hayaa, Sakariyow? Mucaarad iyo muxaafid, dalka aan u gurmano iyo dalku sidiisa ay noo ahaa.